Tababar adag ayaa ka socda halkan. Ciyaaryahanadu waxay ku dadaalayaan inay haftabax sameeyaan, iyagoo kororsanaya mihnada kubadda cagta. Waxaa kusoo wajahan ciyaaro adag oo suurtagal ay tahay inay koobka hantaan.
Annagoo ah kooxda Nuux Construction Company ee heerka koowaad ee magaalada Gabiley, waxaan u diyaar garoobaynaa wareega bilaabmaya insha Allah 6da bisha haddii Alla ka furmay magaalada Gabiley, kaasoo ay ka qayb gelayaan 16 kooxood. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaanu ku guulaysano koobka.
Gebi ahaantood waa ciyaartooy xul ah oo ka mida libaaxyada kubadda cagta ah ee gobolka Gabiley usoo kacay, waxayna leeyihiin mustaqbal kubadeed.
Waad arkaysaan, caalamita adag baan ku jirnaa. Waa wakhtigu waa 2dii duhurnimo waqti xaadirkan. Waxaanu juhdigaa dadaalkaa u gelinaynaa waxa weeye inaanu ka midha dhalano insha Allah haddii Alla yidhaahdo.
Kooxdan kubadda cagta ayaa ku ciyaarta magaca shirkadda dhismaha ee Nuux Construction Company, oo ah shirkad gobolka Gabiley ka dhistay guryo casri ah oo bulshadu ay u bogtay. Shirkadda Nuux Company ayaa noqotay shirkadda keliya ee gobolka Gabiley dhiirigelinaysa dhalinyarada, waxayna maalgelinaysaa dhalinta si loo baalmariyo balwadaha ay xashiishada, khamriga iyo jaadku ugu horeeyaan.
Shirkadda Nuux Construction Company waad ogtihiin, horta magaalada badankeygu waa ogtahay in guryo qurux badan magaalada ka dhisto. Cabdiqani Nuux aad baan ugu mahadinaynaa. Maanta dee halkan balwadaha iyo baran lahayn wax kale dee wakaana maalgelinaye, kubaddii nagu jeedinaya, wax kastoon u baahana na siinaya. Maanta Cabdiqani Nuux aad iyo aad iyo aad baan u mahad celinaynaa. Shirkadda Nuux Construction Companyna inaan magaceeda kor u qaadno aad iyo aad baan ugu dadaal weynaa.
Shirkadaha kale ee faceeda ah ee ka jira gobolka Gabiley kuma dhiiradaan arrintan maalgelinta ah, waana tulaalaha iyo damqashada ay shirkadani caanka ku tahay.
Halkan waxaanu aada uga mahadnaqaynaa mulkiilaha kooxda oo kulley tabac badan geliyey oo kooxdaa dee isku hayaad arkaysaan, oo maxay ahayd waxay u baahan tahayba dhinac walba, hadday noqoto facilitygii, hadday noqoto wixii loo baahnaa, dhinac walba la garab taagan. Weli maanu arag magaalada Gabiley dee shirkad intay koox gacanta ku qabato saa u maalgelisa. Waxaan leenahay shirkadaha magaalada Gabileyna ku dayda Cabdiqani Nuux iyo shirkadiisa Nuux Construction oo kooxaha magaalada ka dhisan qaatoo qaabila oo dee ku dayda, wixii wanaagsan waa la iskaga dayda.
Cabdiqani Nuux Ibraahim ayaa noqonaya mulkiilaha shirkadda Nuux ee ahmiyadda siiyey in faa'iidada shirkadda niyadda iyo mooraalka loogu dhiso ciyaaryahanada hibada kubadda leh.
Waxaan anaguna ugu waalgudanaa inaan koobkaa usoo xarayno, lugteeda ugu soo xarayno, oo duhurkaan waa la miiteynay juhdigaa adag ya tacab bacda raaxda, waa inaan usoo ugu abaalgudno abaalmarintiisa, inaan koobka usoo qaadno, lugteeda ugu soo qaadno insha Allah.
Kooxda Nuux Construction Company ayaa waxay halkan ku qaadanaysaa almitadii ugu adkayd si ay u soo qaadaan koobka la filayo inuu bishan ka furmo garoonnada magaalada Gabiley. Kooxda Nuux Construction Company waxaa maalgelinaya mulkiilaha da'da Cabdiqani Nuux Ibraahim, isagoo ka duulaya in dhallinyarada laga maaweeliyo balwadaha sida xashiishada iyo mukhaadaraadka. Waxa uu doonayaa in dhallinyarada loo sameeyo mustaqbal wanaagsan si ay uga mashquulaan balwadaha muddooyinkan dambe ku soo badanaya guud ahaan gobolka Gabiley.
Anigoo ah ciyaartooyga ugu yar kooxda Nuux Construction Company, waxaan dadaal weyn u gelaynaa inaanu koobkaa soo hanano, lugteeda ku soo qaadno. Labadii duurnimaan maanta halkaas kuugu nimidna, insha Allah way naga go'an tahay inaan wareegga qaadno oonu cagteeda ku qaadno.
Maalmahan ayaa magaalada Gabiley waxaa ka bilaabmaya tartan kubadda cagta ah, kaasi oo dhex maraya kooxaha heerka koowaad ee magaalada, waxayna hadh iyo habeenba kooxdani tiigsanayaan sidii tartankaasi ay ugu guuleysan lahaayeen. Ciyaartooygan ayaa waxaa ka go-an in shirkadda Nuux Construction Company abaalkeeda ay ugu gudaan koobkaasi ay soo hooyaan, iyagoo markaa adeegsanaya khibradda, taatikada iyo xirfadda ay leeyihiin.
Ciyaartooyadan ayaa geed yar iyo geed dheerba waxay u fuulayaan sidii koobka ay u hanan lahaayeen, iyagoo ka faa'iidaysanaya dhaqaalaha Nuux Construction Company ay gelinaysa ciyaaryahanada. Waana ciyaartooyadii labeenta gobolka Gabiley oo xul ah, waxaana la saadaalinayaa inay iyagu koobka ay hanan doonaan. Waa Jacfar Cawil Hereri, shabakadda wararka ee Gabiley.net, magaalada Gabiley.